Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta lifekaygu waa ka duwan yahay lifefkii hore, waa ka duwan yahay. Lifekan waxaa weeye waa garnaqsi, waxayna toos ugu socotaa dadka la leeyahay Hawiye la leeyahay. Waxaan rabaa inaan markhaati uga dhigo ummadda Soomaaliyeedna, inaan markhaati uga dhigo qabaa'ilada kale Soomaaliyeedna, inaan markhaati uga dhigo ayaa rabaa maanta lifekeygu. Saan wada ogsoonnahay akhyaaray, hadalku waxaa wanaagsan in runta laga sheego oo runta la abbaaro, laakiin mala awaal iyo indhisku qabad iyo beenbeen wax ay tarto ma jirto. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, haddaan hadalka runta laga sheegin, wax ka xun baa laga sheegaa, waa been. Waa inaan abbaarnaa runta, waa inaan mataqaanaa abbaarnaa hol runta aan ka hadalnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahu afkeyga wax dembiye ka dhowr. Waxaan rabaa halkan inaan maanta aan shacabka Soomaaliyeed hadal xaqiiqo ah oo runa inaan ugu sheego. Dadka Hawiyaha oo aan ka dhashay anigu, weliba Hawiyaha shushubaa ka buuxee, anigu waxaan ahay horta Hawiyaha dhaladka ee luhubaan ahay oo abka ab ka soo jeeda. Faamilkeyga iyo anigaba waxaan ahay Hawiye iska dhalaan ahay oo qabiil kale ima soo galo. Taas waxaan rabaa marka inaan halkan aan ka hadlo marxaaladii dalka uu marayay, inaan taariikhdina aan dib u noqonno oo aan taariikhdina dib ugu noqonno, wacyiga maanta joogana aan ku salayno. Soo dhowaada akhyaare. Marka saa ogsoon tihiin, 91-dii dalka dagaala ka dhacay sokeeye. Jabhaddii USC ahayd oo hal qabiil Hawiyaha ka koobneed ayaa magaalada Muqdisho soo gashay. Dadkii kale ee qabiilada kale ahaa ee deganaa ee ama Daarood ha ahaato ama Dir ha ahaado ama Isaaq ha ahaado ama Raxaweyn ha ahaatee, waxba lama dhaafin, cagtaa la mariyo. Dhowr iyo 20 sano ayaa Muqdisho dagaal ka socday oo ay kala xirxirneed, waa kala xirxirneed, qolaba meelay xiratay, qolaba meelay xirtay, qolaba meelay xiratay. Intaasoo hogaamiye kooxood ayaa Muqdisho ka jiray. Tusaale haddaan idinkugu soo qaado, jidka Dabka, waddada Maka Almukarama weyn, waddada weyne Maka Almukarama, guriga Ummadda ilaa iyo Dabka qolay u xireed, Dabka ilaa iyo Shaqaalahana qolay u xireed, Shaqaalaha ilaa iyo Tareebiyana qolay u xireed, Tareebiyana ilaa iyo lambar afarna qolay u xireed. Waa waddadaas keliya, ogaada, waa halkaas waddo ayaa waxaa kala deganaa afar hogaamiye kooxyada kala deganaa oo qolo kastaahoo meel u xireed. Waxaan goobjoog u ahay oo aan taagnaa, anigu aan taagnaa, jidkan maanta Muqdisho uu qurxoone Maka Almukarama la leeyahay oo aan hadda ka sheekeeyo afarta meel ka xirnaa, iyadoo waddada laamiga ee weyn baallada korontada ee nalka ifisa inta xarka lagu xirtay dharka lagu warto. Waa jidka weyne Maka Almukarama, baalayaasha waddada dhexdeeda suran inta xarig lagu xirto, baallada kalena xarig lagu xirtee dharka lagu warto. Laamigana gabdhuhu ay burjukada iyo mataqaana digsiga iyo baaqulow lagu haysto, cuntada lagu karsado. Sababto ay tahay waddadaas waxay noqotay lama galaan, waayo waddo waxay noqotay dad u xirantay noqotay. Ayay Xamar soo martay. Xamar waxay soo martay hogaamiye kooxeedyo nimba meel xirtay.
Maxamed Qanyare Afrax, Cusmaan Xasan Cali Caato, Xuseen Caydiid, Muuse Suudi Yalaxow, Bashiir Raage, Maxamed Dheere, Furux, Xaaraan Kunaax, Farabadan, Sigane, iyadoo qolaba meel ay degan tahay, intaasoo hogaamiye kooxood ay qolaba meel degan tahay oo Xamar la isu tallaabin oo ay xaafaduhu kale xiran yihiin ayay soo martay. Waxaa isweydiin leh, markii ummadda Soomaaliyeed ay Muqdisho ka baxday, Dir iyo Daaroodba iyo Digil iyo Mirifle markay ka baxeen oo hogaamiye kooxeedaha hadda aan soo tirsho, Cali Mahdi ku jiro, Caydiid ku jiro, Xuseen Caydiid ku jiro, Cusmaan Caati ku jiro, Farabadan ku jiro, Furux ku jiro, Sigana ku jiro, Maxamed Kheyr Afrax ku jiro, Cusmaan Caati ku jiro, Cabdi Qeybdiid ku jiro, Bashiir Raage ku jiro, Cumar Finish ku jiro, Muusuudi ku jiro, intaasba markii Xamar laga baxay waa joogteene dekeddii iyo eeraboorkii magaalada Muqdisho lahaa xataa waxay awoodi waayeen inay furtaan. Iskaba dhaafa dowladnimo ay sameeyaane, dekeddii iyo eeraboorkii Muqdisho ay lahayd intaasoo hogaamiyey kooxda niba meel u xiran tahay ayagoo jooga oo Hawiye ah ayay waxay awoodi waayeen inay intay shiraan ay heshiiyaan oo ay midoobaan, dekeddii eeraboorka ay furtaan. Waxay awoodi kari waayeen dekeddii airport iska dhaaf, xataa dowlad ma dhisan karin, waayo dekeddii airport furo waayeenba. Nin dekeddii airport furo waaye ma dowlad dhisan karaa? Waa maya. Allahu mustacaan. Dhaca, boobka, kufsiga, billiqada, dilka, isbaarada waxay ahayd, waxay u ahayd dheeraad u ahayd, dheeraad ayay horta u ahayd, dheeraad ayay horta u ahayd. Bal taas horta ha la ogaado. Intaas iyadoo jirta marka yaa dowladdii Cabdiqaasim waxaa lagu soo dhisay Jabuuti lagu soo dhisay. Cabdiqaasim markuu Xamar yimid asna waddow xirtay, jidow xirtay asaguna. Kunkii isbaaro ee Muqdisho tiilay ayuu isbaaro kale ku soo daro, 1001 isbaaro ka dhigay. Meeshii laga rabay inuu dadkii oo ka dhashay asaga Hawiyaha uu ka dhashay inuu nidaam iyo sharci iyo dowladnimo u horseedo ayuu awoodi kari waayey inuu arrintaas fuliyo. 91-dii markii dowladdu ay dhacday oo jabhadaha loo dagaalamayey, Cabdullaahi Yuusuf waa xirnaa, Etoobiya ku xirnaa. Cabdullaahi Yuusuf waa xirnaaho Etoobiya ku xirnaa. Cabdullaahi Yuusuf Etoobiya inta laga soo daayey oo wuxuu tegey Puntland tegey, yuu isku toosiyey, yuu isku habeeyey, iyo wuxuu u dhisay maamul goboleed u dhisay Puntland la yidhahdo u dhisay Cabdullaahi Yuusuf oo uu asagoo madaxweyne ka yahay. Halkaas markay joogto Cabdullaahi waa soo wareego, wuxuu yimid Nairobi u yimid. Shirkii Imbagatia Nairobi lagu qabtay, hogaamiye kooxadii isugu tageen meesha. Dowladaa lagu soo dhisay, dowlad ayaa lagu soo dhisay. Dowladdaasu cidday rabta ha soo kaashatee, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ku guulaystay inuu Muqdisho soo galo, dowladnimadiina dalka keeno, madaxtooyadii dhowr iyo 20 sano burbursaneedoo biliqada lagu deganaana xaarkii iyo qashinkii iyo qurinkii ka xaaqo oo halkaasuu ka dhigtay saldhig ka dhigtay. Intii Hawiye isdilaayey oo hogaamiye kooxeedada ay jirtay oo isbaarooyinka ay yiileen oo waddada maanta Makal Mukarame hoteelada iyo maqaayadaha quruxda ay ku taallo aan ogaa iyadoo bahalagaleen ah oo geeda ka dhex baxeen jidkii, waddadiina aan idiin sheegay in dhar lagu xirto, dharka gabdhuhu ay dhaqaan lagu wara jiray waddada dhexdeeda, baallada korontada ee jidka ku dhex yaalaan taxara lagu soo xirto yaa baalalka lagu xirto, halkaasa dharka lagu wara jiray. Cabdullaahi Yuusuf ka hor saasay waddadu dabka ahayd. Waddada dabka Waxaa qashin qaaday oo cagafcagaf keenay oo furay oo in la maro ay dowladdu marto dadkuna maraan waxaa u horreeyey Cabdullaahi Yuusuf baa u horreeyey. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu kaloo sameeyey tirakoobka ciidanka asaa ugu horreeyey oo sameeyey. Ciidankuna waxaa loo sameeyey dhikaaro lafaha loo sameeyey oo ay mushaarku ay ku qaataan. Qofkii jooga ayaa jooga. Waa la arki waayey nimankii sidaas ahaa ee xaarka dhex fadhiyey ee isbaarada u tiil ee waddooyinka u kala xirxirnaayeen oo jidadka u kala go'go'naayeen. Waa la joogi waayo Cabdullahi Yuusuf baa dagaal lagu qaado, dagaal lagu qaado. Waa lala diray Cabdullahi Yuusuf oo waray daaroodaa soo laabtay iyo war daaroodkaa soo laabtay waa naga aargoosaha daaroodkii aa la bilaabay. Cabdullaahi waa tegi, Sheekh Shariifaa yimid. Horta koow ciidankii kaararka lahaa ee lafta loo sameeyey oo 9000 ahaa, maalintii Cabdulaahi uu tegey oo maxaakiimtii dowladdu ay ku soo biirtay, ciidankii maxaakiimtii ee Sheekh Shariif uu wato dowladda lagu soo daray, waxaa la yidhi horta kuwaan kaarar male, kuwaan kaarar leeyihiin. Kuwii diiwaan gashanaaho kaararka lahaa waxaa la yidhi kaararkooda hala tuuro oo isku mid ha laga dhigo, koobi kow ha laga dhigo. Waxaa bilaabatay in tirakoobtii ciidankana halkaas ku lunto, lacagtiina jawaano lagu qaado, jawaano lagu qaado. Qiso dhacdaa jirta markaas. Marka maalin maalmaha ka mid ahaa waxaa loo tegay Sheekh Shariif. Markaasaa la yidhi, mudane madaxweyne, mushaarka ciidanka lama haayo. Wuxuu yidhi, haddaaba laga qaada, haddaaba laga qaada. Markaasaa la yidhi, yaa kaa qaaday oo mushaarka soo qaaday? Waa xaqiiq. Sheekh Shariif haddaan ka been sheegaa maanta warkayga ha beeniyo. Haddaan maanta aan Sheekh Shariif ka been sheego, waa imaqlaahay, warkayga soo beensho. Wuxuu yidhi, war nin gaabanoo madooboo jenaraal aha iga qaado, xataa magaciisa ma yaqaan. Lacagtii waxaan u dhiibay nin gaaban oo madow oo jenaraal ah aa lacagta iga qaaday. Lacag waxay ahayd layska lunsada, lacagta mushaarka layska lunsada, layska dhaco yay ahayd. Sheekh Shariif intuu joogay ciidanka tirakoobtiisii iyo mushaarkiisiina ma habeyn. Xasan Sheekhna ma habeenoo. Xasanna waa ninkii yidhi $100, $100 kaan qaadihinu iska baxa, oo $100-ka gumaysi ay ahaydoo maalinba la helo, bilna la helo, bilna la waaye iska ahayd. Asaguna kuma guulaysan inuu tirakoob ciidana sameeyo, kuma guulaysan. Isku soo duuboo Farmaajaa yimid. Ciidankii waxaa la yidhi hala tiro koobo, database ha loo sameeyo, nidaamkaas ha la sameeyo. Soomaali waxay markhaati ka tahay in la diiday, berigaas la diiday, dagaal ka dhacay, Xasan Sheekh ugu horreeyey, Sheekh Shariif ugu horreeyey, tirakoobta ciidanka in la toosiyey inay diideenoo markhaati waxaad ka tihiin in xataa niman mooryaana lagu soo feelshay meesha leeyahay Balcad iyo Jawhar lagu feelshay gaardiya la yidhi mushaarkooda maqan, iyadoo lacagtii mushaarka lagu qaato farqaha lagu qaato oo lagu qaato jawaano lagu qaato oo bacyo lagu qaato, ayaa ciidankii iyadoo qayla ka daba socoto oo la habaartamaayo oo la caytamaya waxaa la sameeyey ciidankii la tirakoobay. Meeshaasaa iftiinku uu ka soo bilowday. Tii Cabdullaahi Yuusufna iftiinkaas ayadaa soo bilowda oo weliba shaqaalaha dowladda mushaar ay qaadahayeenoo beesha caalamka mushaarka kabaysay. Ilaa yoomina haadana beesha caalamka mushaarka kabta. Dowladda Xasan Sheekh maanta jirta 75% mushaarka shaqaalaha iyo ciidanka beesha caalamka bixisa, 25% ay ku dartaa dowladdu oo yaa Allah iyo Fataax ay ku dartaa. Canshuurtaa tirada badan aad arkaysaan oo la aruurihaa jeeb Xasan Sheekhay ku dhacdaa, waana lacagta oo ku dhoofo hoteelada iyo dibadaha iyo diyaaradaha ku raaco, ma dhaafto. Waxaan rabaa marka oo aan rabaa beesha caalamku lacagta ay bixiso ma waxay siisaa Hawiyay siisaa, mase waxay siisaa oy ku bixisaa magaca Soomaali? Lacagta beesha caalamka ay bixiso 75% mushaarka ciidamada iyo ay bixiso iyo tan shaqaalaha ay bixiso, waxay ku bixisaa magac dowlay ku bixisaa.
Laakiin lacagtaasu waxay gashaa Muqdishoy gashaa, Muqdisho yay gashaa. Jidadaa la sameeyey, waddooyina la dhisay. Turkigaa yimid. Turkiga wuxuu ku yimid nidaam dowladnimadu soo raaco ku yimide. Turkiga iskama imaan, qabiilna u imaane. Haddii Turki imaahayo oo dalka dhisaayo, wixii 91 ka dambeeyey ilaa 2004-tii intaan ka soo gaarno, 91 ilaa 2024, ilaa 2028-ka aan ka soo gaarno, 2008 aan ka soo gaarno, Turkiga noo imaan lahay oo waddooyinu dhis lahay. Turki wuxuu ku yimid nidaamkan dowladnimadaahuu ku yimid oo iftiintuu ku yimid. So waxaad garateen maaha ee iskama imaan. Dowladnimaduna waxay ahayd dowlad loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliya ay dhisatay ahayd maahane. Hawiya keligiis wax ma dhisan, oo Hawiya keligiis wax ma dhisan karino. Ayagaaba isdilayo, waddooyinka u kala xirraayeenoo iftiinba Cabdullahi Yuusufaa ugu horreeyey. Waddada Maka Almukarama oo weyn Cabdullahi Yuusuf aqashin ka qaado oo furay, iyadoo dharka lagu warto, laamiga dhexbartankiisa cuntada lagu karsado, isbaarooyin ay taal oo ay afar qole u xiran tahay, afar qole ay u xiran tahay waddada Maka ka soo bilow meesha la leeyahay guriga ummadda ilaa iyo dabka Mursada u xireed. Dabka ka bilow ilaa Siigaalna waxay u xireed Abgaal. Siigaal ka bilow ilaa iyo mataqaanaa Trebiana Habageed u xireed. Sidaasay horta waddada dabka arkaysiin ay saas u kala xirraa horta isbaarada u til. Oo markaa runta aan ka sheegno, dowladnimadaasaa ummaddu soo raacday oy soomaalinimadu lagu soo raacay. Kadib horumaraa la gaaray, hoteelaa la dhistay, dhaqaalihii loogu talagalay dalka Muqdisho lagu cunaa, oo dowladnimadii maadaama halkaas ay saldhig u tahay ayaa dhaqaalaha beesha caalamkuna halkaas ayay galaan. Haddii waddo la dhisaayo, haddii iskuul dhisaayo, haddii isbitaal la dhisaayo, haddii ciidan mushaar la siiyo, beelihii kale, Daaroodkii, Dirtii, Raxaweyntii, Isaaqii, kulli waa soo laabteen, Muqdisho yimaadeen. Oo Hawiye hoteelow dhistay. 300oo hooteel ka badanaa Muqdisho ku taal maanta. Yaa deganoo jiifa? Waxaa jiifa dadkii kalaa jiifa, beelihii kalaa jiifoo degan. Guryaha la kireystay, guryaha yaa kireystay? Waxaa kireystay Daaroodkii iyo Dirtii iyo kulli ummaddii kalaa degan. Xamar timidaa guryaha kireystoo dego, kira laga qaadaa. Lacagihii loogu talagala dalka iyo miisaaniyadda dalka oo beesha caalamku ay bixiso, magaca Soomaaliya ku bixiso, Muqdishay gashaa. Markaan runta aan ka hadalna waayo, beenna aan la sheegin. Ilma adeertay Hawiye marka waxay u maleeyaan in lacagtaas beesha caalamkii dhaqaalaha dalka cunaya in magac Hawiye lagu keenay u maleeyaan, magac Hawiye in lagu keenay. War haddii magac Hawiye wax lagu keenaayo, markaan isdilayno waddooyinka noo kala go'go'naayeen, yaan eerboorka iyo furo lahayn dekedda, maamul yaroo gobolka Banaadirna aan samaysan, waa awoodi weynaba taas markhaati Soomaaliya ka ah. Laakiin maanta lacagta beesha caalamku ay bixinayso magac Hawiye lagu bixiya, magaca Soomaalida lagu bixiyo yaa lagu bixiyo. Iyadoo marka saas ay tahay ee dowlad kastoo dalka timaado, haddii nin Daarooda oo madaxweyne ka yahay uu wax uun qabahaayo, nin Hawiyaha hadduu yimaadana wixii la qabto burburihayo, ayaa haddana maanta waxaad halkaad la fadhidiin dowladayni, dowladayni, dowladayni. Nin Hawiyaha hadduu madaxweyne waa dowladayni waay. Hadduu nin Daarooda yimaado wax qabahayana waxa waaye arwaa Daarooday, arwaa Mareexaanay, arwaa Majeerteenay, arwaa Hebloobow, dagaal, dagaal iyo rabash alla abuura. Hadduu nin Hawiyaa joogana, dadkii af macaan, af macaan iyo hadal macaan lagulama joogayo, caay iyo aflagaadaa dadka lagu hayaa. Waxaa taas u daliila aan rabaa maanta inaan idin caddeeyo maanta oo aan rabaa idin caddeeyo. Ilaahaa idinku dhaarshe, Ilaahaa idinku dhaarshe. Waxaad arkaysaan nimankan maanta CCB da ahoo Xamar ka hadloo Hawiye, bal soo tiriya. Axmed Macalin Fiqi soo qabo, Mahad Salaad soo qabo, Maxamed Deyow soo qabo, odaygii la dhahaya Abaabul soo qabo, soo qabo, mataqaanaa Hooley soo qabo, soo qabo Sambalosho soo qabo, soo qabo Cali Cabdullaahi Casmad soo qabo.
Intaasaa Xamar joogtoon afka isku darayno, maalin walbaahu qabaa'ilada Soomaaliya caayhaya, oo waxaan arkaynaa qaar in la yidhahdo waa wacalo Etoobiyaana dhalay, in la yidhahdo Raxaweyn, la yidhahdo waa wacalo, oo la yidhaahdo Daarood waa saan, Daarood waa saan, Daarood waa saan la leeyahay, oo ummaddii Ilaahayo xaqiiqda runta sheegtaa aysan ummadda ka baxsanayn. Intaasna la haysto. Waxaa la haystaa ninkii la dhahaye, muxuu ahaay, ninkii la dhahaye Sanbaloolshe, oo taagan haddaan Hawiye nahay annagaa guulaysanay oo guulaysanay oo kursiga Hawiyaha iska leh. War haddaad guulaysatay oo shalay dalka lagaga kala qaxay, ma awoodi inaad maamul u samaysa xataa gobolka Banaadir? Soo ma awoodi weyn adiga? Soo ma ahayn Sanbaloolshe wixii ka qaxay Xamar ka qaxay qabiilkaaga Xawaadada Xamar waa ka wada qaxeen kulli, asaa Beledweyne soo geeyey. Markaasaa Beledweyne dad loogu daba tagaa lasii qaxshay. Ma annagaa waxaad noo sheegay Sanbaloolshe ood noo sheegay? Waa is ognahay. Cali Cabdullaahi Cusbo kadalik. War wixii Xamar ka dhacay Muqdisho markii laysku dilay, qabiilka keliya Hawiye la qaxiyey Xawaadlow ahay oo la qaxshay. Waxaadna leedahana dagaalka daan Hawiye ku guulaysanay, oo maxaa la qabtay? Maamul gobolka Banaadir loo sameeya lagu guuldaraystay. Waxaa lagu guuldaraystay dekadii iyo eerboorkii. Hawiye keliya soo Xamar joogay waxay awoodi waayeen inay dekadii eerboorkii Xamar ay furtaan. Laysu diiday, anaa lacagta qaadahayo, anaa qaadahayo, oo qolo kastaa madfac meel saaratay, oo garoonka lagu ridaayay eerboorka, oo badda haddii markab kusoo xiro baa dekadda lagu garaacayo. Annagaa goobjoog hore, Ilaahay ka baqayna oo runta sheegayna. Soomaali wadajir iyo walaalnimo ayay wax ku leedahay. Iftiin noo baxa haddaan Hawiye nahay, haddii jasaarina ma sheegin, haddaan jasaarina ma sheegin, oo aan rabno been inaan ku noolaanno. Been haddaan rabno inaan ku noolaanno, hadda beenta waa midda aan rabnay, beenta aan wadno. Laakiin xaqiiq dhaba markaan gaarno, Cabdullaahi Yuusuf oo ah ninkii Xamar doolnimada keenay, madaxtooyada fariisiyey, iyadoo waddada Maka Almukarama dharka aan ku waranno, burjukooyinka noo yaallaan, cuntada aan ku karsanno, isbaaro noo taal, ninkii waddadaas Maka Almukarama marana la waayi jiray, la afduubi jiray. Dadka intaan afduubno, la afduubo oo guryaha ku xidhanno, yaan bac intaan dhalaalinaan ku shubi jirno. Markhaatiya marag Soomaaliya ka ah, dadka masaakiinta oo laga tirada baday, reer Xamarka iyo Jareerta iyo intaan soo afduubno, yaan bacmadow intaan dhalaalino, oy markay dhalaasho bacmadow, markii dabka la saa waa dhalaale, yaan waxaa lagu shubi jiray qofka afduuban lagu shubi jiray. Markaan runta ka hadalno, iyadoo noloshaas aan ku jirno, Cabdullahi Yusuf aa naga soo gaaro dalka dowladnimo keeno, asagiina waa joogi waayo, waayo danaan leenahay, wax dowladnimo iyo sharci nidaam anagu ma rabne. Iftiinkaas beesha caalamka ee dhaqaalaha ku bixiso Cabdullahi Yusuf aa noogu horreeyey. Wixii baan waxay moodaan kuwaan maanta jooga, waxay moodaan inay lacagtaasu ayaguba leeyihiin, lacagtaasu inay ayagu leeyihiin. Lacagtu beesha caalamku in lagu bixihaayo wadar ogol iyo Soomaali israbta in lagu bixihaayo. Dii maanta war waxaan Daaroodka hadulliga Xamar dhobol maanta dee Xamar ka soo tegi lahaayeen, oo kuwa marastaahoo mataqaanaa leefleefka Hawiyaha mataqaanaa waxay soo rabaan leefleefta oo Daaroodka Xamar jooga hadday ka soo tegi lahayn maanta, oo nin kastoo Daarood oo deegaankiisa iyo gurigiisa joogi lahaa, dhaqaalo beesha caalamka Xamar kuma bixiseen, ma lagu bixiyen. Laakiin wuxuu yidhi ninkii geeri, wuxuu yidhi waxaa ii nugley cadaab, wuxuu yidhi cadaab waxaa ii nugleeyey, waxaa ii nugleeyey geeri, haddaan dhimo lahayn layma cadaabin. Waxaa noo lugyahaya waxaa waaye kuwaan calooshood shaqaystayaasha ah oo Daaroodka oo Xamar dhex fadhiya waaga, ee Xamar dhex jooga, ee saas loogu bahdilaya, saas loogu bahdilaya, ee quwaddooda iyo awooddooda Alla ka qarshay. Hadday ka soo tegi lahaayeen ay dhihi war dowladnimada waa idin dhaafnay, war waa idin dhaafnay nimayo Hawii, saas maana xaalkiinu, war waa idin dhaafnay, ba'aasha meeshaad geey lahiin geeya. Meel lama geeyin. Dhaqaalaha beesha caalamkuna waa goosa lahayd, mataqaanaa cirkaa la fiirina, cirka isbaaradaas, isbaaradii iyo dhici iyo boobkaa soo noqon lahaa. Laakiin balaayo baasoo leefleef aha Daarodaha meesha jooga oo sugaya habal baa iga tagay, booskiisa anaa buuxiyay, anaa booskiisa buuxiyay, taaganoo leefleefkaas raba maahane. Hoteelada Xamar 300 laga furna waxaa seexa lahaa dooli iyo baranbaraa seexa lahaa. Dadka Muqdisho joogana markaasa indhuhu furmi lahaayeen. Ganacsiga markuu ka xirmo oo hoteeladu ka xirmaan oo lacagta dowladda la siiye la joojiyo, beesha caalamku joojiso, Oy isbaaradii iyo dhicii ay bilaabato oo aagii aan kala xidhanno oon dekadii aeroboorka madaafiic ku garaacno oo aan iyaguna istaagaan, shaqadii 91-da loo noqon lahaa. Markaasaa reer Muqdisho indhuhu u furmi lahaayeenoo ay dhihi lahaan: "Walaalayaalow Soomaaliya, ar Soomaaliya saan miyaa nolosha? Ar waa qaldanay, raalli ah." Markaasaa dhihi lahaa. Laakiin aawa haddi aawa? Waxaan rabaa marka iyadoo Maxamed Deya uu joogo, Maxamed Deya uu joogo, waxaa islaa Cali Gaafa, Cali madaxweynaha kulafa, Daahir Calasow uu joogo, Hooley uu caytamaayo, Hooley caytamaayo, ninkii la dhahaya Abaabul caytamaayo, Sambalolsha caytamaayo, Cali Cabdullaahi Cosoble caytamaayo, intaas ay caytamaayeenoo beelaha Soomaaliyeed ay cayhayaan, oo weliba caydii Xamar ay noqoto in laysku siiyo darajo, laysku siiyo darajo. Shalay ninkii Farmaajo cayhaya iyo kii Daarood cayhayaba agaasimayaal gudaha laga dhigay. Cayda dadka Daarood ee la aflagaadeehaya dadku Muqdisho jooga ay ku dallacaan oo xelo lagu siiyaa. Kuwii saas joogay yaa hal nimoo Daaroodahaa soo hadlaa, markaasuu leeyahay waxaas iyo waxaasaa dhacay. Waa nin Daarooda. Tusaale ahaan, Ambasador Cameyaa hadlay doraad, wuxuu yidhi dowladda Xasan Sheekh argagixisada iyo Shabaabka iyadaa noolayso oo 242 baabuur oo baabuurtii ciidanka ay Shabaab qabsadeen, intaasoo dabajeexay qabsadeen, intaasoo qoryo aakahay qabsadeen. Camey oo nin Dhulbahantaa ayaa hadloo saas sheegay. Waxaa la aflagaadeeyey ilaa gabdhihii Dhulbahantaa lacay, ilaa gabdhihii Dhulbahantaa lacay, asagiyaa lacay, alkulista waayaa lidhi, bababa waayaa lidhi, ilaa iyo waxaa loo dhacay xataa gabdhihii Dhulbahantaa lacay. War Ilaaha idinku dhaarshee, annakaa Hawiyaha runta sheegaynee, inta Camey sheegay muusan run ahayn. War Galcad meeqa tignikaa lagu qaatay? War Cows Weyne meeqa tignikaa lagu qaatay? War Masagawaay meeqa tignikaa lagu qaatay? War Ceeldheer meeqa tignikaa lagu qaatay? War annagaa og 400oo tignikaahoo weliba baabuurtii u dambeysoo Turkiga keenay beebayaasha ahaa Shabaab gacantooda galay. Tignikadii ciidamada oo lahaayoo gobolka Gada tiilay oo laga soo qaaday oo qabiil ahaan looga soo qaaday oo Muqdisho la geeyo, loo diray Cows Weyne iyo loo diray, yaa Shabaab ku qaateen. 300 iyo abaaf tignika bay baabuurta ay Shabaab maanta ay qaateen, oo weliba ay ku jiraan beebayaashii Turkiga iyo Qatar laga keenay ay ku jiraan. Annagaa runta qiranoo sheegayn. Macamayaa been sheega? Xaggee idin soo xanuuntay? Ma runtaa idin dhibaysa? War kuwa maalintaa ummadda cayhaaya, Sambalolsha caytamaaya, Cali Cabdullaahi Cusublaa caytamaaya, Maxamed Deeya wuxuu taagan yahay degmada Boondheer iyo Puntland. Boondheeraa dad badan, Boondheere aa dad badan, Puntland arteen iyo Boondheere, Boondheeraa dad badan uu taagan yahay. Markaasaa loo riyaaqaho Xasan Sheekh in adeerkiisu ay baalka ku haystaa, wiilkayga waa runtiisuu leeyahay degmada Boondheere. Waxaan ka tegay oo kale xudin darba weynaa idiin jooga, darba weynaa idiin jooga, darba weynaa idiin jooga, yaa xudin darba weynaa idiin jooga, Maxamed Deyaa idiin jooga, waxaa idiin jooga mataqaanaa Cali Cabdullahi Cusmaan idiin jooga, waxaa idiin jooga Sambalosha idiin jooga, waxaa idiin jooga Fiqya idiin jooga, waxaa idiin jooga Mahasaa idiin jooga, waxaa idiin jooga Abaabula idiin jooga, waxaa idiin jooga Hoolaya idiin jooga. War idinkoo intaas ayriska qabta ee furaqa qabta ee xaaraanta idiin joogaana, ninkii maanta Daaradoo run ka hadla aad ku soo xoobaysid, saana u yiri, saana oo waaba rune, waaba rune, annagaa dhehena waa run, idinkaa diidi kara, annagaa dhehena waa rune. War dowladnimadu waa wadajir Soomaaliyeed. War lacagta dowladnimada lagu baxshaa waa lacag mataqaana beesha caalamka magaca Soomaaliyeed ku bixisa wey. Waxaad ogaataan haddii aadan Xoosh iyo mataqaanaa Cali Xoosh iyo Fartaag iyo wax lamida iyo Ilaahay kuma samadiida midkan dabaalka iska taagan meesha iska taagan, Xamse oo kale iyo hadday idinka soo tagaan maanta ay deegaamadooda yimaadaan, bal Hawiyo waa kaasaa lacag beesha caalamka idin siisaa kubka siiya. Waxaa maanta lacagta lagu baxshaa magaca Soomaaliya lagu baxshaa, magac Hawiye lagu baxsho ma lagu bixiyo. Magac Soomaaliyeed aa xoolaha lagu bixiyaa. Taa xataa ma garataan, waad garla'dihiin. Marka waxaan leeyahay, waxaan xoolaha anigu waa ka daalay.
Caqli u noqon maayo. Inta ka tusi, inta ka tusi, inta ka tusi, wax ay fahmayaan oo Ilaahay uuntay ma lahan. Waa uu malakameydkaas dhagaxa halkaas yaal uun la hadla wey. Dad ma joogaan. Waxaa waaye cadaabna waxaa ii nugleeyey geeriya, ii nugleysay geeri. Kuwaan inay hadlaan oy meediyaha soo fadhiistaan oo xataa midkii aan isleen waa ugu roon yahay, ugu roon yahay Caliyare, isna xoogaa waa soo ilbixirbiya, xoogaa waa dhaamaa kuwa reerbaadiyaasha waa ka mid. Waxuu soo qoraya arkaayay qamrow cabaa oo macali Cabdullahi Cusmaan qamre cabin. Yaa Caliyarow, markii Camey uu qamre cabo, Cali Cabdullaahi qamradu cabaa xalaal miya? Idana tiis waa bannaanta. Marka waxaa la sheegaya tan Cameyaa sheegaynaa miya? Adugu ma hubtaa inuu Camey cabo, qamre cabo? Anigoo Camey waa aqaano, waa kaaga aqoon badanhay. Middeeda kale, Camey wuxuu darajadiisu noqotay madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ahay, kadibna wuxuu noqday safiir. Cali Cabdullaahi Cosoble madaxweyne maamul goboleed noqday, madaxweyne maamul goboleed noqday, madaxweyne state noqday. Saad aragtina u caytama marka asoo madaxweyne state, ninkaa waa madaxweyne ku-xigeen, xilba soo maqanba Camey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Waa daday u dhammaatay oo aan xishood lahayn oo aan mataqaanaa isku yaqyaqsoon oo aan hoos isu fiirihayn. Maanta waxaan arkaya shir jaraa'idaa waxaa maanta qabtay ninkii la dhahayay Fartaag iyo odaygii Roobow ahaa. Waxaa waardiye ka ahoo mukulaal madow ka ah Cadaala, mukulaal madow ka ah yaa Cadaale aa mukulaal madow ka ah. Markaasuu leeyahay sug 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 sug, wasiir, wasiir Fartaago hadlaya, wuxuu leeyahay sug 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 sug, wasiir, sug, ukaad ukaad ukaad. Waxaa weeye arrintaas saan iyo saan weeye, sug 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 wasiir. Waa wasiirkii amniga ninkuu rabo inuu leeyahay aamus dhaho, asagoo wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Bal darajada fiir horta, bal fiiri, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta waaye. Markaasuu rabaa wasiirkii amnigoo hadlayo inuu yidhaahdo aamus. Markaasuu leeyahay aamus, markaasuu Fartaagna aamusa. Waa mukulaal madow. Waa rimo nimankaan Xamar laysta ku yihiin. Dadka waa la haystaa, in la haysta waxaa u daliila videoga aan soo dhigay. Wallaahi oo bilah haddaan soo dhigay videoga, bal arka, Ilaahda ku dhaashay. Labadaba la haystayaal waay. Waxay meel ugu xiran yihiin ninka leeyahay mataqaanaa Cadaalay, meel ugu xiran yihiin qoodhin iyo xiradin ceebtas. Bal arka, Ilaahda ku dhaashay. Haddaba ka soo tago Fartaagoo deegaankiisa iyo maansado dhulkiisa yimaado, yidhahdo war Xamaray macsalaamo, oo Garbahaarey uu degan yahay oo soo dego oo dadkiisu degan yihiine, oo meeshiisaan soortiisii, hilibkiisii, caanihiisa iska dhuuqo, lacagta Xamar ku socotaa ma ku socohe? Waa su-aashu. Maya, ku soco mayso. Cali Xoosh hadduu inta baxuu Garowa tago oo yidhaahdo war Xamaray macsalaamo iga tag, oo Garowa fadhiisto, wixii Ilaahay ku irsaaqa Ilaahay ku arsaaqo halkaas oo fadhiisto, halkan dabaalkaa Xamsaana Afmadow fadhiisto oo yidhaahdo Afmadow baan fadhiyaa meeshaas, mataqaana asaguna wixii Ilaahay ku irsaaqa ku irsaaqo, tulkiisa ku biira haddii doona xataa ama xoogaaga oo xadaba, mataqaana meesha isku sii celshee. Hal sano keliya haddii nimankan Daaradoo lalabada Xamar jooga ay ka soo tegi lahaayeen, reer Muqdisho waa dareemi lahaayeen in wadajirka Soomaalinimadu ay tahay midday wax ku helaayeen. Laakiin maanta ma oga, kibirkaa ka batay. Waxaa kibrihayan waa kuwaan xoolaha wey. Waxaan leeyahay iimaanka allaa loo sugo. Ismajada islaan laaye, Sambaloshe, Cali Cabdullaahi Cosoble, Mahad Salaad, Fiqi, Ilaahay kuuma samadiidee, Hooley, Abaabul, Maxamed Deeyow, qurunkaas intaas aad haysatiinoo caytamayaan, warkoodana waa xalaal, xalaalan dayiban waaye. Soo maahan nin Daaroodahaa hadlaa waa lagu soo duufaa maahana huu oo weliba runta sheegaya. Annagaa Hawiye ah, anaa Hawiya oo runta sheegaya oo iska dhal ah oo farac ka farac Hawiye ah oo runta anaa sheegaya. Camey wuxuu ku hadla waa xaqiiqo. Wallaahi bilaahi, kuwa hadlaya qaara xataa haweenimadooda aan la aqoon waxa ay tahay, asalkooda xataa farcooda aan la aqoon. Laakiin anaa farciga la yaqaano, asal iyo farcala la yaqaano, iska dhal Hawiye ah. Waxaan leeyahay wasiir ambasador Camey wixii uu sheega waa run, waa dhab, waa xaqiiq. Annagaa qirayna, annagaa ogsoon.
400 oo tignika ahay Shabaab gacantooda gashay, Xasan Shiiqaana gelshay, waana mataqaanaa Galcad iyo meesha leehayo Cows Weyne iyo wixii dhulkaas dagaalka dhacaya wixii lagu qabsado waayo. Waana ciidankaas waa la malgay, waa la shirqoolay, waana run. Awooddii Shabaabka inay korto waa run. Tiknikadii dowladda in la siiyey waa run. Waxaa run ah in wasaaradda gaashaandhigga laga xaday qoryo gaaraya 1000 qori oo aakayaal ah iyo intaasoo boqoloo dabajeexyaa in Shabaab gacantooda oo galay, wasaaradda gaashaandhigga laga xadana waa run. Annagaa sheegayna oo og taasna. Camay maba sheegayna, ma ogya, annagaa hadda sheegayna. Maalin dhaweed wasaaradda gaashaandhigga istoorka hubkii waa la xaday. 100 BKM oo qoryaha dabajeexa la qaatay iyo 1000 qoryo aakaha la qaatay. Meel ay maanta jiraan lama yaqaan, meel ay maanta jiraan hubkaas lama yaqaan. Annagaa sheegayna, ma beenaa marka? War inta Camay sheega waa run, annagana ku raacsan oo dul qaata ahay wixii aad qaladaan. War nin fanaanaa soo heesaya, nin fanaanaa soo heesaya oo fanaana. Ar waa nin daaradaa soo heesay, ar daaradaa soo heesay, ar aw nimankii Hawiye, kaca kaca kaca, ar u jawaab ninka daaradka u jawaaba. Ar rumo ku hadla, waa run hade, waa run, waa run. Saas madala lagu dhaqaa marka, madalaa saas lagu hogaamiyaha marka oo lagu wada joogaya. War waxaa nacladaa daarado ka soo wata dadka idinkaa kibirka u horseedee, kuwa Xamar jooga ka soo wata. Intaasaa kusoo koobaa hadalkayga. Walaalayaal, hala sheergareeyo barnaamijkan. Codsi waxaa ah qof kasta ha sheergarayso. Waana xabeejiyeen furuutana caddaatay oon dartiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.